Xukuumadda aan kala shaqayno shan qodob oo madaxweynuhu soo bandhigay. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 18-kii bishan Mey si weyn u xustay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegatay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, taasi oo shacbiga Somaliland ay muddo 30 sannadood ah ay ku naaloonayeen qarannimo taama oo aan caalamku waxba ku darsan. Dabaaldegan oo ka qabsoomay gobollada dalka oo dhan, waxaa shacbigu ay ku soo bandhigeen sida ay ugu fara adeygayaan qarannimadooda qiimaha adag iyo xinjirta geesiyaashii ku taagan. Sida oo kale waxaa xuskii loo agaasimay hannaan qaran oo mucaarid iyo muxaafidba looga midaysnaa muunadaynta 18-ka Meey. Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa dhambaal hambalyaa u dirtay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku bogaadisay sanad guurada 30aad ee ka soo wareegatay qarannimada Somaliland, waxayna xaqiijisay inay sii wadayaan dal ahaan xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee ka dhexeeya Somaliland. Xafladdii 18-ka Mey waxaa goobjoog ka ahaa diblomaasiyiin ka tirsanaa dalalka beesha caalamka, gaar ahaana Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Jabuuti iyo Turkiga. Waxaa kale oo madashaasi xaadir ku ahaa wufuud ka kala socday dalalka Somaliland jaarka la sida Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbaddii uu xafladdaasi ka jeediyey ku sheegay inay Somaliland guulo waaweyn ka gaadhay dhinacyada dowladnimada iyo horumarka, islamarkaana ay iskeed u qabsatay waxqabad ballaadhan oo aan ka yarayn guulaha ay gaadheen dalalka la aqoonsan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo bandhigay shan qodob oo ah yoolka Somaliland beegsanayso, oo ugu horreeyo sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya. Waxaanu madaxweynuhu nidar ku maray inay qiimo kasta u hurayaan sidii dalkeennu u heli lahaa ictiraaf caalamiya. Waxaa kale uu madaxweynuhu intaasi ku daray in yoolka labaad uu yahay sidii dhaqaalaha dalku u noqon lahaa mid dhexdhexaad ah oo kaalin ka geysan kara yaraynta faqriga, halka qodobka saddexaad uu yahay in la horumariyo adeegyada caafimaadka ee dalka si looga baaqsado in dibadda loola cararo muwaadiniinta xanuunsanaya. Sidaasi lamida waxaa kale oo qodobada ay mudnaanta siinayso xukuumaddu ka mid ah sidii loo samayn lahaa dhaamam lagu qabanayo biyaha qulqulaya iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Shacbiga Somaliland ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha oo ay ku sifeeyeen mid ka turjumaysa baahiyaha dalka oo ay daruuri tahay in xukuumadda lagu taageero sidii loo fulin lahaa tiirarka iyo qodobada uu madaxweynuhu mudnaanta siiyey. Ugu dambayn, waxaa hor yaalla xukuumadda inay ficil u beddesho shantaas yool ee madaxweynuhu fagaaraha ka caddeeyey oo ah qaar muhiim ah oo dalku ku gaadhi karo horumar weyn haddii Allaynagu guuleeyo. Intaasi waxaa ku dhan faalladii warka oo halkudhigeedu haa xukuumadda aan kala shaqayno shan qodob oo madaxweynuhu soo bandhigay. Waxaa qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarleh, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Aswaabi Cabdigoole.